Gaashaandhigga loo weri. Marka nimankii Axmed Madoobe iyo baashii len moogtahay, nimankan ogaadeen ilaa iyo xagga Jubbooyinkay degaan moogtahay.
Waa run.
Kismaayada nimanka waa kuwa xaggan buu aalay, nimanka waa kuwa halkan dega, ma garata?
Waa run.
Marka ninka Nuruddin Xaaji la yidhaahdo, DCI da haysto, security-ga haysta, qaybta sirdoonka haysta, ayaa horta baasha dhexdhexaadinayay, ma garata?
Abtiga waa landheere, ku socda.
Dadku
Abtiga waa landheere.
Waa ogaadeen, bismillah, ogaadeen waa dheer dhiyo meesha dadka iyaga dadka mas'uulka halkan horkiisa. Marka waxaa dhacday, garaad abtiyo, waxaa dhacday horta Nuruddin Xaaji oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Kenya, odaygii Yuusuf Xaaji la odhan jiray, Yuusuf Xaaji la odhan jiray, Allah u naxariistay, dhintay. Ninka wiilkiisii baa sirdoonka hadda haysta. Wiil kaloo isagu la dhashayna waa senatarada ugu sarreeya dalka Kenya, waa senator oo waqooyi bariya, waqooyi bari Kenya oo North Eastern baa la dhahaa. Marka ninkaasa horta baasha dhexdhexaadinayo Axmed Madoobe iyo hadalka garwadeenka ahaa oo ma garanaysaa ee meesha joogay oo ku yidhi Axmed Madoobe dee sidan sida wax kusii shaqaynayaan maaha, oo xoogaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud dee siyaasadda iyaga nimankan Axmed, ra'iisul wasaare Xamse, maadaama uu meeshana dee ra'iisul wasaare ka yahay, nimanka ogaaday saddexdii wadanna ay ka talinayaan, xoogaa kubaddii ninkii Xamse ahaa wuxuu dhi odaygan Axmed Madoobe la afgaran maaye, bal bahashi maadaamaan xukuumaddiina ku jiro, shaqadiina si wacan u socoto, waxaan doonaynaa dee bal bahashi in kubaddii dhulka la dhigo, ma garata?
Si fiican.
Marka saasay horta bahasha ku timid. Kadibna marka Xasan Sheekh Maxamuud baa markii hore wuxuu codsaday inuu Kismaayo yimaado Axmed Madoobe, ee ka yimaado Kismaayo Xamar yimaado. Kadibna Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi hadduu Axmed Madoobe diiday inuu yimaado Muqdisho, anaa Kismaayo ugu tegayo, maadaama aan national presidentigii aan ahay, anaa tanaasulaya micnihi. Weliba xitaa arrintaa Xamsa ku yidhi, maadaama Axmed Madoobe naga dhaga adeygay, systemka sifo loo hagaajiyo oo barnaamijka New Jubbaland looga tanaasulo, oo dee waktiga inoo hadhay nimankan siyaasiyiinta ah, waktiga u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa laysku miisaamayaa xaaladda taagan, ma garata?
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka horta arrintaasaa jirta. Saa markuu uga degay Kismaayo bay nimankan kuwii Isaaq oo halkan ku qayilaya u tageen, waxay dhahaan sawir nala gala, ma garata? Maxay qacdii, ma garanaysaa? Waa nafsi siyaasadeed, ma garata? Horta baash saa u fahmaa.
Siyaasadeed ina cagtarniyo kelmadda ina cagtar waa waxay ka soo maaxatay meel
Wax walba waxaa igaga daran nin weyn iyo garaad, waxaa wax walba igaga daran dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga miyay ahayd ee Somaliland oo heshiis la saxaatay ma oo bahdila loo garata. Alla wax walba bahdilaada igaga daran, ma garata? Sida loo bahdilay waxa igaga
Aad iyo aad aad. Ikaar baa dhacday, ikaar baa dhacday.
Marka way bahdileen, xogaa humiliation bay ku sameeyeen oo xogaa maqaamkoodii iyo khaamtii iyo annagaa siyaasadda waxna laga weydiiya ma jirto.
Aad iyo
Wixii waa sawir, macnaha balaaya Ilaahay reerkii ee ka adeejiyay, ma garata?
Ilaahay dhulbaanta ku salliday.
Haa, horta nimankii way wareereen. Mar allaala markay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Kismaayo bay u qaadan waayeen, ma garata?
Hee, idaa lilaahi wa inaa
Marka horta taasaa keentay bahasha. Hase ahaatee dee waa labadii naagood ee meesha isdagaalay. Hadda kahor waxaa laba gabdhood baa dagaalami jiray oo miidiyaha iska caayi jiray oo maalinka dambe mool iskaga soo galeen. Marka aad bay soo caayi jiray gabdhuhu, waa kuwa isku yara taagtaagan oo markaasaa markii mid baa ku tiri, "Na hebley, ma heshiinaa?" Say tiri, Na heshiis dhilooyin gaadheen heshiis maaha, hore inoo wad," bay tiri, ma garat? Marka heshiiska heshiis noocaasa, ma garat? Raalli iga ahaada gabdhuhu. Marka garaad waa heshiis un iska habra gaadheen oo kale. Waxaa macnaha it doesn't make any sense. De kolley dhulbaanta halkan joogo innaga cirna cirka hawadana innaga dhexdana innagaa joogna, hawadana innagaa joogna, meelay mar xaggee isu maray? Cirka unbay isu mari karayaan, soo ma? Meel isu mari karayaan male.
Aad iyo
Marka arrintaas
waxba waa day. Dadkan waxay ku noolaayeen 40 sano baa waxay ku noolaayeen been iyo khiyaali iyo sawar iyo malaayacni iyo dhaan dabangaalle. Marka wixii baa wax laga dayaya, beeni raad male, imisay sii soconaysaa.
Ma horta Somaliland horta inaad
Ay taagan yihiin dowlad baanu nahay, Soomaali waanu ka gonay, Soomaalina lama yidhaahdo, Somaliland baana la yidhahda. Maanta Puntland lala saxeexanaya waxa weeye naftu waxay maraysaa labada qarqar.
Maya,
Mar hadday naftu soo gaadho labada qarqar, waxba la iskama aqbalo marka.
Horta arrin baa ku sheegay. Horta niyo nimankan Hiraab horta go'aan bay gaadheen, ma garata? Nimankan Hawiye, ma aragta? Idinka waxaa laga yaabaa, anigu horta Muqdisho, Madiina, Ceelqalow meel la dhahaa anuu kusoo koro, Qur-aanka kusoo bartay, ma garateen?
Nacam.
Nimankan Hawiye iyagu waxay yaqaanaan waxa la yidhahdaa kula daarasho. Tusaale, kula daarashada waxaa la dhahaa anigoo rooti qalalan wataa, adoo maraq iyo muufo isku cunaya, maraqii baan kugula daaranaya rootigii qalalanaa, ma garata? Hawiyuhu waxay ciyaaraan shax la yidhahda efuti. Hadda miyaad maqashay siyaasiyiinta beelaha Hawiye, shirka beelaha Mudulood? Waxaa miyaad maqashay hadda?
Maye.
Maalmahan miyaad goormaa kugu dambeysay?
Waqti hore.
Hawiye go'aan buu wuxuu ku gaadhay kursiga.
Dowladdii Farmaajo ay ugu dambeysay.
Dowladda Farmaajo, dowladda Farmaajo, absolute.
Ha, Hawiye go'aan wuxuu ku gaadhay haddii Daarood kursigaa fadhiyana inay nafta u keenaan.
Sax.
Marka ay iyagu kursiga ku fadhiyaanna ay bahasha macaaneeyaan, ma garatay? Ilan ubucdii bay joogaane.
Si wanaagsan.
Oo dee wixii 21-ka sanada Siyaad Barre ku dhacay, nimanka qac badan baa ka yeedhay, ma garatay? Nimanka marka waxaasay diidayaan, ma garatay?
Si wacan.
Qolyahan inala dhashay tolkeenna ana saacaddu waxay kaga go'day ee sida Daaroodka loo ximiyo bay saacaddu kaga fadhidaa, ma garata? Oo ma garanayaan xitaa balatlista, xitaa taatikada bedela ma garanayaan, ma garata? Oo dee waa keligaa cuntoy, keligaa celceli, oo cid walba waa kuwa Mareexaankii caydhiye oo Akabla la caydhiye oo Daaroodba innagaa maanta harti ugu dambeynaa wakaa Warsangeli sida la arkay bay u gelayaan.
Aad iyo
Naf haddii leeyihiin, ninka walaalkeen la ilkasa oo Hawiye oo dhan isugu tegay qulqulato ku tilmaamay, ninkaasaa doonaya inuu berrito inooga sheekeeyo mustaqbal iyo walaalnimo iyo tolnimo. Horta waa inaad ogaataan nin walba dantaada ku foof markaan idhahdo waa saas oo kale. Marka muhiimadda marka gabagabadaan maraya horta waxaan waa nafis siyaasadeed. Arrinta kale ee aan kuu sheegaya waxa weeye nimankii Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan samaystay xisbiga, ma garata?
Waa run.
Marka waxaa loo badinayaa 2026 sano marka 2026 May markii la gaadho, horta Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo laba waa loogu darayaa, ma garata? Extension waa samaysanaya, ma garata?
Waa khasab weeye, waa geedka go'an weeye taas.
Weydiinin extension weliba inta 2 sano loogu daro baa kabaha lala dulmaraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ii sheegay Sheekh Sharaf iyo iyagoo tukan lahayaad arkaysaa, ma garto, yaacaya, ma garata?
Waaba la xidhxidhayaa waan kuleeyahay.
Waaba loo dhaarsan yahay, waa extension. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo waxaaba la rabaaba in la qalo, ma garata?
Si fiican.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay inuusan soo noqonaynin, isaga iyo Aadan Madoobe iyo systemkan iyo wasiiradan iyo waxanay ma soo noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daayay, ma garata? Ninka Soomaaliya ku soo noqonaya waa Farmaajo ama nin kale oo de Ilaahay inoo sakhiray, ma garata? Ama meel kale ka yimid. Laakiin ninka ugu cadcad ee 90% probability-ga haystaa waa Farmaajo, ma garata?
Sax.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaab buu isku dhufsaday, xisaabta u hadhay buu eegay, Axmed Madoobe halkan laf dhuun gashay buu eegay, nimankii ogaadeen shaxdii bay kubadda dhigeen, waxay yidhahdeen: "Niyo mana maqalsaa Xasan? Haa, qoorta dhiiba Axmed, annagaa kaa qabsanayna, adigu waxaad samaysaa bal waarantan iyo ina astur iyo ina cibaado astur iyo waxa naga kala waraantiyadan ka noqo, ma garata?
Si fiican.
New Jubbalandan iyo waxaad ka sheekaysana cancel garey baa lagu yiri, ma garata?
Si fiican.
Marka Axmed Madoobe iyo hadda ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku maandhaafi laayihiin in dowladda federaalku ay ku dartay 2 sano oo extension ah oo wixii hore iscaleemasaarkiisiina uu Axmed Madoobe ka tanaasulo, ma garata?
Sax.
Dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Imaaraadkuna waxay taagan yihiin waa markii waa kiyo qalalan micnihii, aniga doorashadeeda waa lama taabtaan, anaa sayid, lagama daba hadli karaa, ma garata? Wiilkaa ogaadeena ree Warfaa baan ahay, cid igama daba hadasho, ma garata?
Si wanaagsan.
Xasan oo saa raalli ma ku noqon mise waad iska tegin?
Sax.
Caawa saasaa lagu kala kacay caawa.
Caawa saasaa lagu kala kacay, laakiin waxay u badan tahay inuu Xasan tanaasuli doono, ma garata?
Maya, Xasan baa tanaasulaya.
Ha, marka hadduu Xasan tanaasulo 2 sano
Oo markaa Xasan xarigiisa waa la marsaday. Markaas 5ta sano hadduu ogolaado kani hadhow wuu ku boodi karaa doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka.
Kuma boodi karo.
Kee weeye?
Wallahi wuu ku boodi karaa. Dee Axmed Madoobe.
Kee weeye?
Axmed Madoobe.
Yuu ku boodayaa?
Dee Axmed Madoobe marka oo hadda Xasan Sheekh 5ta sano u ogolaado oo yidhahdo 5ta sano waa kuu ogolaaday doorashada qof iyo cod, kanna wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod oo dee golaha deegaanka iyo baarlamaanka in doorasho qof iyo coda oo dadku isdiiwaangeliyaan oo Kismaayo iska diiwaangeliya sida Lascaanood oo kale.
Niyow, horta warqadii maanta lasoo saaray ee Somaliland iyo Puntland ay soo wada saareen, anigu waxaan u arkaa Deney oo meel allaale meel uu ku gabada waayey, iyo weliba tii ka horreysay xataa Nairobi lagu soo wada saarayay, xataa labadaba waxaan u arkaa laftirkoodu wax badan la joogin oo siyaasaddii xataa aan fahansanayn iyo meesha loo socda aan wax badan ka ogeyn, in uu ku gabanayo oo warqada ku soo saarayo si uu u jahwareeriyo inuu keligii meel cidlaa taagan yahay oo Soomaalina keligii cidlo ka taagan yahay, maxaan ku dhahdaa, Puntlandna uu cidlo ka taagan yahay, cid dooranaysa iyo meel allaale meel uu socdana uusan garanahaynin, ma garanaysaa?
Waay.
Marka xaqiiqadu waxa weeye doorasho Soomaaliya baa soo socota. Doorashada Soomaaliya soo socota waa qof iyo cod.
Waay.
Yaa la dooranayaa waa meesha taallaa, yaa musharaxa waa meesha taallaa. Waxaa la dooranayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa horta la dooranayaa, soona bixi doona.
Waana kuu sababaynayaa sababta loo dooranayo. Hortu ninkaa waxaa kusoo xigay ninka la dhaho Farmaajo. Sidii uu Diini sheegayey, Farmaajo wuxuu ku soo baxayaa shacbiyad. Xasan Sheekh Maxamuudna shacbiyad buu kusoo baxayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu haystaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Muqdisho buu codadka ugu faraha badan ka helayaa. Waxaa codadka ugu badan uu ka helayaa Waqooyi Bari iyadana. Eeg, marka Dinay maanta hadduu yidhaahdo waan tartamayaa, deegaankiisii wuu xidhay oo waa deegaan qafil ku xidhan yaho. Maanta doorasho iyo diiwaangelin midna mayna gelin. Waad i fahmaysaa soo maa? May maqashaa?
Siidaa garada ku maqlaynaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe way isu tageen. Xasan Sheekh Maxamuud saddex kaadh buu isticmaalay. Saddexdii kaadh uu isticmaalayba kii ugu dambeeyey uu maanta isticmaalaya waa kii uu u soo socday ee balansiigiisa ahaa. Wuuna og yahay balansiigiisu inuu guulaysanayo. Waxaynu arki doonaa maalin dhow oo warqada ay soo wada saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay heshiiyeen oo laysku ballansanayo Muqdisho. Siduu Diini sheegayna wax badan kuma kala duwanaa. Keliya waxa weeye shantaas sano ii ansixi, dhaqaalihii aad intii aan maqnaa aad iga haysay ii fasax. Waxa ugu badan la isweydiin doonana waxa laga yaabaa nimankii meesha ku dhintay in magtoodii la kala qaato oo ay lacagta miisaaniyadda la siinayo Axmed Madoobe intii uu maqnaa laga hayay loogu dari doono. Wayna soo dhammaanaysaa, waad ogaan doontaa. Yaa soo hadhaya? Deney baa soo hadhaya. Deney wuxuu taagan yahay, Axmedow ha iga tegin. Eeg, waa nin daalan oo geedu ku dabagabado oo Muqdisho uu ku galalaa. Marka dadkeenna anigu waxaan rabaa inay ka sheekeeyaan guddoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bari baa wuxuu joogaa Muqdisho, arrimo muhiima iyo howlo muhiima baa u qabsoomay. Arrimaha inay ka sheekeeyaan arrintan maxaan ku dhahday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahana ay sugaan ilaa iyo inta laga gaarayo heshiis dhammaystiran, iyadoo la wada qoslaya meesha laga soo baxayo. Warbixinta soo bixi doonta kadib bay inaga falanqa inoo taallaa.